Isu soo noqod wanaagsan, ciid mubaarak. Welcome to all of you. Mowduuceena maanta aynu ka hadlayno waa mowduuc inagu cusub, hore ugamaynu hadal. Waxa weeyaan waqtiga. Dad badan baa ka cabanaya waqtigii oo farahoodii ka baxaya oo aanay waqti u helin. Waxay jecel yihiin inay naftooda waqti kula qaataan oo horumar ay ku gaadhaan. Marka maanta waxaynu ka faaloonaynaa halku waqtigaagu ku lumaya, taasaynu eegeynaa. Mowduuc ballaaran weeyaan, laakiin qeyb keliyaynu maanta ka bilaabayno oo ah inaan kaa caawiyo insha Allah inaad u fiirsatid meelaha waqtigu kaaga lumayo. Okay, saad meelaha wax uga qabatid, kadib waqtigaa intaad u qaadatid aada u gashatid halkii aad ugu talagashay ee faa'iidada iyo horumarku kuugu jiray iyo farxaddu. Welcome back everyone to Asiya's TV show. Waynu kala raagnay cibaadadii Ramadaanta iyo xaal adduunyo. Kani waa iska arrimo adduunye, waa la isku wadi kari waayey. Ramadaantii oo dhan ismaynu arag, so insha Allah waxaan Ilaahay inooga baryay Ramadaanteena iyo dhan iyo cibaadadii iyo soonka iyo salaadii Ilaahay inuu inaga wada aqbalo insha Allah. Waayahay guys, mowduuca maanta jeclaaday inaan idinla wadaago waxa weye mowduuc anigaygani laftigaygani carqalado fara badan iga haysteen sanado fara badan oo ah maamulka waqtiga. Maamulka waqtiga, dadka qaar waxay ku odhanayaan waqtigii barakadii baa laga qaaday, waqti ma hayo, mashquulkaygaa fara badan. Adugu waxaan ku cudurdaar kuwa fara badan yahay qof kasta ku siinayo ee uu kusoo hordhigayo, uu laga yaaba isagoo aan isogeyn uu kaga marmarsiyoonayo wixii wax weyn igu soo kordhin lahayo faa'iido leh. Waqti uma hayo, sababto ay ta mashquulkan oo dhan baan ku jira. So mashquulkan aan kula miisaamaya maanta waxyaabaa iska yacni farsamo xumo ah aynu hagaajin karna si aynu halkaa ugala soo baxno waqti aynu inaku si kale u intifaacsano. Okay, qodobadaasaan kula taataabanaya. Qalin iyo warqad soo qaata, qortaa, uuna fiirsadoo diraasadeeya arrimahaas haddii ku jiraan noloshiina saad ka saara insha Allah. Waayahay, hooyooyinka ayaa laga yaabaa, maamooyinka caruur iyo la dereer ayaa laga yaabaa tani inay aada u khusayso oo ay wax badan kaga marmarsiiyoodaan, inta badan cudurdaar ka dhigtaan, nacam, waqtigoodii halkuu ka baxay. Nacam, adigii qodobkaasi muxuu yahay? Cunto kariskaagii ayaanad qorshaynayn, ma garatay? Waqti fara badan buu kaa qaadanaya cunto kariskii. Alright, xal u fiican taha muxuu noqonayaa? Si gaara dadka dibadaha jooga waxaa laga yaaba tan dadka waddanka jooga ma anfacdo, waayo dadka waddanka jooga badankoodii way iska camal laayihiin. Maalin kasta cunto fresh ay soo iibsadaan, maalin kasta cuntadoodaas iska karsadaan freshka, iyo waqti badan bay gacanta ku hayaan. Tani waxay anfacda dadka qurbaha jooga ee waqtigu aada ugu yaryahay. Okay, waad sii plan garayn karta dhowr maalmood cuntadoodii intaad sii kariso. Maalin baa loola kala baxa, weekendka oo kale, wiiga dhan cuntadiisii intaad kariso oo aad xidhxidho ayaad freezerka ku guran karaysa. Shaqada markaad ka timaado ama iskuulka ama carruurta iskuulka kaaga yimaadaan, wixii waad soo saaraysa, waad u diirinaysaa. Halkaa waqtigii aad cuntada karinsay balaq balaqdii waad kaga baxaysa, waqti baa halkaa kuusoo haraya, noo cudurdaar. Qodob labaad, waqti fara badan wuxuu kaaga luma TV aad isaga daawanaysid. Waqti lumis iyo iska maaragtay dabeecad, habit baad ka dhigatay. Qofku isma oga, filimba filim buu dhiiba, barnaamijba barnaamij buu dhiiba, waqti fara badan ayaa halkaa kaaga luma. Dad baa siday arrinkaa uga hortagaan TV-gaba gurigooda ka joojiya, mamnuuc, macaa cableka jara. Okay, waqtigii TV-ga geliya halkaa la fadhiyey wax kaloo faa'iido leh ayaa la gashadaa. Mid kaloo taa soo shabahda waxa weeyaan mobilkii oo social media maalin oo dhan mashquul lagu yahay, waxaan ku dhihi TikTok iyo Instagram iyo waxaan ku dhihi YouTube iyo la daawanayo. Waa la daawadaa markaad waqti aad haysatid, aad howlahaagii muhiimka ahaayoo dhan soo dhammaysatay. Okay, waxyaabaha importantka lasoo hordhameeya. Tan markaa maaweelo way geli karto xoogaa yar waqtigaaga maalintii, laakiin haddii maalin oo dhan aad hor fadhidid, dee yoomkaaga halkaasuu ku lumay. Cidna ma odhan kartid markaa waqti ma hayo oo wax kale waan qabsan kari waaye. Arrin labaad, Oo kaa caawin kara waqtiga badane kaa luma waxa weeyaan waxaa tahay qof aan samaysanin to do list. To do listkana waan idiin soo wada video gaaro ka hadlaya. Waxa weeyaan inaad qalin iyo warqad qaadatid oo arrimaha ku sugaya berrito inaad qabatid oo dhan aad sii qortid, oo aanad isku halaynin memorygaaga iyo xasuustaada. Okay, memoryga haddaad isku halaysid, wax badan baad ilaabaysaa, laakiin haddaad qortid 10-kaa arrimood ama shantaa arrimood berrito waa inaan qabto, ku soco to do listkaaga, jadwalka. Okay, jadwalku waqti badan ayuu kuu save garaynaya intaad balaq balaq iyo ilowshiyo ku maamuli lahayd yoomkaagii. Okay, mid kale oo waqti fara badan inagaga lumo waxa weeyaan procrastination waxa la yidhaahdo. Balaq balaq 70 waxaad isleedahay isku qabato, tanan yar baad qabata, taanan yar baad qabata, taa yar, adigana waxaad u cararaysaa un maalin oo dhan sidii qof waalan. Waa daalaysa, wixiina si fiican oo perfecta u qabsoomi maayo. Waxaan ku uri wax dhammaystiran meeshii ma jirayo, waa taataabanaysaa una balaq balaq balaq, adigina energygii kaa dhamaa, waxna sidii loo baahnaa umuu qabsoomin. Waqti lumis fara badan baa halkaana ka yimaado, looma baahnaa. Waa tani qodobkii hore uu kaa caawinayo markaad qorshaysid ee aad waxaad u baahantahay inaad qabato qortid visually, yacni arag ahaan aad akhriyaysid, walaabu intaasoo arrimood baa isugaya. Okay, caqligu saasuu wax ku fahmaa. Ha isku hadlayn xasuusta, waan kuu sheegay qodobkii hore. Kan procrastinationku isaguna waxa weeye waqti lumis fara badan buu keenaa. Haddaad tahay qof aan ahayn organized, nidaamsan, dadka qaar baa u dhasha nidaamkoo noloshooda wada nidaamsan taho, noloshooda dhan aad muddayn kaawiyad la mariyey oy saa wada taagan tahay. Haddaanad noocaa ahayn, waqti fara badan baa kaa lumay. Haddaad tahay dadka isku dhex daadsan ee aan noloshoodu bilaa qorshaha iyo organizationka tahay, bilaa nidaamka, maaragtay, waqti lumis fara badan baa halkaa ka yimaada. Iyo haddaad tahay dadka isku farabadya, overload gareeya noloshooda, ee iska dhaadhiciya, yacni waan xambaaran karaya waxaasoo howlo ah. Qof kaliya tahay, intaad qaban kartid yoomkiina waa qiyaasan tahay, awooddaada ku shaqee, ha iska tambadin hawsha, isqorsheena, basar isu yeel, waqti fara badan baa save garoobaya. Waqti badan wuxuu kaaga lumaya haddaad tahay dadka nooca la distract garayn karo, yani you can easily be distracted, si yaroo fudud ayaa jihada lagaaga saaraya. Tusaale yar haddaan ku siiyo, waa lagaa jeedinaya dantaadii. Okay, ma waxaa tahay dadka, tusaaloo kale, waad yaro baxday, dukaankaad qabatay, waxbaad soo iibsanaysay, jaarkii baad aragtay halkaasoo, waxaan kuli waad ku weecanaysa, qorshaha kuuguma jirin. Maantao dhan baad xaafadii jaarka fadhiyaysaa, turorogtaa ka guraysa, danahaagaiyo dhan baa ku habsaamaya, waqti fara badan baa kaa lumaya. Haddaad tahay dadka la jeedin karayo ee howlyaraan ama telefoon kusoo dhacaya, halkaa saacad la fadhiyaysa, hadal maalaayacni iyo sheekooyin aan loo baahnayn, waqti badan baa halkaa kaaga lumaya. Waa inaad iska adkaatid oo aanad ahaanin dadka jihada laga weecin karayo, dantooda laga mashquulin karayo. Okay, tani waa mid yaro xasaasiya. Qodobkani wuxuu ka hadlayaa, aan aada idinku adkeynaya, waqti badan wuxuu kaaga luma xidhiidh aan lahayn mustaqbal. Okay, xidhiidh bilaa mustaqbala, yacni qof baa xidhiidh idinka dhexeeya, in badan baa qofkaad sheekaysanseen, in badan baad qofkaa wada socoteen, rajadaad meesha ka leedahay kuma soo muuqato. Okay, waxba ma soo kordhayaan. Marka arrimaha haddii xidhiidhkaasi aanu noloshaada kusoo kordhinayn qiimo, aanu noloshaada qiimo u yeelayn, waxa weeye xidhiidh waqti lumis fara badan ku jiro, waqti badanna kaa cunaya, cimrigaagiina sanado fara badan kaa luminaya. Looma baahnaa. Waa inaad aada u qiimeyso. Kaana isagoo faahfaahsan baan mawduuc kasoo wada, wallaahi aad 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 yani aan qodobkaa u dhexgelayo. Okay, because dad badan baa mushkiladaasi haysataa. Marka yaanu waqtigaagu ku lumin xidhiidh bilaa faa'iida ah. Rag iyo dumarba tan weeyaan, laakiin waxay isaga fara badan tahay hooyooyinka. Waqti fara badan wuxuu kaaga lumaa, haddaad maamo weliba tahay, shoppingka Suuqaad u baxaysid, aad soo iibinaysid wixii guriga looga baahnaa. Tani in badan bay igu dhici jirtay, imika waa iska ilaaliyaaye. Waxaan uga jeeda waxa weeyaan, wixii aad rabtay inaad soo iibiso ayaanad sii qoranayn. Waad iska baxaysaa, waxaad suuqii waad iska meeraaleysanaysaa, waayo maad soo bixin adigoo ku tala jira arrimo gaara inaad soo iibso. Markaad wixii sidatid, aad liis sidatid, waad ku hagaagaysa one, two, three, four, five, waad kusoo guranaysaa basketkaaga, waad soo baxaysaa. Okay, waayo qof nidaamsan baa tahay oo garanaya ujeedadu usoo baxay, wuxuu u baahnaa, wuu soo qabsanaya, wuu soo noqonaya. Laakiin haddaanad sii qorshaysanin, waxaa dhacaysa halkaa inuu waqti dheeraada kaaga lumo. Aad tagtid supermarketkii, aad maanta o dhan aisleska supermarketka meeraaleysatid oo aad raadinaysid, marba dee ka fakeraysid. Waxaad soo noqonaysaa hubaala adoo wax fara badan soo ilaabay, wax fara badanoo daruuriya loo baahnaa adoo soo ilaabay, wax badanoo aan loo baahnayna soo iibsaday. Okay, waqti lumis un halkaasi kamay soo bixin, lacag lumisna wuu kasoo baxay, because lacagtu waa ina gasho un daruuriga iyo wixii loo baahan yahay. Marka waqti haddaad rabtay halka inaad save garayso, sii qoro waxaad u baahantay inaad soo iibiso, liiskii raashinka oo dhan shopping list sii samayso. Okay, qodobka u dambeeya, waqti lumiskii waan idin yara taataabtay. Waxaasoo dhan intaasun maaha, kuma koobnaa. Waqtiga sida looga faa'iideysto fiidiyoyo badan ayaan ka sameynaya oo soo socda, insha Allah, laakiin waa kii u horreeyey kanayn waqtiga kaga hadalo. Marka waa fududeeyey qodobo yaryar, meelo yaryar waqti aad ka save garaysaan baan idiin sheegay. Waananu sii ballaadhinayna mawduuca, waanu kusii ballaadhinaynaa. Qodobka u dambeeyaan kusoo gabagabeynaya waxa weeyaan waxa you prioritize the wrong things. Waxaad waqti badan ku lumisa adigoo ku mashquula waxyaabo aan daruuri ahayn. Adigu markaa taa micnayso, bal eeg, waayo yoomkaaga waqtigaaga wuxuu gelayo yoomkaaga subax ilaa habeen. Waa inaad ahamiyadu kale leeleeyahay adu kala qabqabsatid. Waxa ugu muhiimsan baa la qabsadaa, waxa ahamiyadda taa ku xiga. Always waxa muhiimka ee daruuriga laga soo qabsado. Marka prioritizing the wrong things waxa weeyaan wixii aan muhiimka ahayn ayaad mashquul ku tahood waqti ku luminaysaa, wixii muhiimka ahaan ood ka dhacsan tahay. Laakiin markaad qorto, beri hore waxaan idinkala hadlay, habeenkii markaad seexanaysaan saddexda arrimoode ugu muhiimsan aad rabtay inaad berri qabato, one, two, three ka dhig. Waa number one. U qoro siday u kala muhiimsan yihiin, one, two, three, kuwa kalena ku xigsii. Markaa number one kaad kasoo qabsanaysa howlahaagii. Number one-kii waa shaygii ugu muhiimsanaa, twoga iyo threega. Okay, waxa kalena waxa weeye haddii aan waqti u helo baraan qaban, haddaan waqti u waayana saa dambaan u dhiganaya. Alright, marka muhiimka waa inaad ku mashquul ahaatan, maaha waxyaabaha hoose aan muhiimka ahayn. Carabtu waxay ku maahmaahdaa: "Alwaqtu kasayf, in lam taqtacahu qatacak." Waqtigu waa sida seefta, haddaanaad adigu horjarin isagaa ku jaraya, maaha wuu ku gowracaya, saas kuu kala goynaya. Okay, cimrigaaga ayay ka go-an tahay, guys. Haddii aan ahamiyad weyn la siinin waqtiga, waxaad ogaataa marka la isu geegeeyo waqtiyadaa fara badan kaa lumay, maalayacni ku lumay, meeshay doonaan ha ku lumaan, marka la isu soo uruuriyo waxay noqonayaan sanado fara badan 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 oo cimrigaagii kaga lumay waxaan qiimo lahayn. Waana halis arrinkaasi, waayo cimriga qofku adduunyada intuu joogo waa hal mar. Waxaana fiican inaad u noolaatid sifo adiga iyo Ilaahay raaligelisa ko, adigana ku raaligelisa, happyna kaa dhigta. Waqtigaaga haddaanaad adigu qiimaynin, cid kaloo kuu qiimeynaysa ma jirto. Waa fahamtay? Horumarkaagoo dhanna wuxuu ku xidhan yahay waqtigaaga sidaad u maamulato. Alright, haddaad iska hurdo uun, maaragtay, dadkan habeenkii oo dhana qayila, maalintii oo dhana hurda, nolosha way ka dhacsan yihiin, cimrigooda halkaasuu ku lumay. 10 saacadoodna qaad bay ku fadhiyeen, 10 saacadoodna way hurdeen, 20 saacadood weeyaan. 4-tii saacadoodee soo hadhayna waa qaadiraysan yihiinoo meelahaasay dhacdhacayeenoo qaadkii kale iyobaa loosii diyaargaroobaya. Waa inta la cadcadeeyan, wax la cunaya, lasii socda, lasoo socdo. Nolosha way ka dhaceen dadkaasi. Ilaahay nagama dhigo, iyakana Ilaahay soo hadeeyo.
Markaa guys, insha Allah intaasaan idinku danaya, idinkuma badinayo. Waa hordhac baan idinku idhi, waa idinku soo celcelinayaa. Wixii feedbacka commentka iigu soo qora, guys. Qodobadaana qorta, yaro daraasadeeyo, maskaxda ku rogroga, u fiirsada insha Allah. Aad baa idiin salaamaya. Ha ilaabina like gareeya videoga, asxaabtiinana la share gareeyo, u faa'iideeya fadlan. Facebook waad wada leedihiin, insha Allah ku share gareeyo, Facebookyadiina ku tuura, walaalayaal. Aadna waa idin salaamayntan videoga dambe ku kulmayno. Maca asalaama.